Ninka la yidhaahdo sheeg dadka dhibaateeyaan inay hendadaan, inay lacago oona meesha qaban keena dhahanay ku hendadaan. Maanta saaka waxay bilaabeen inay dunshaan guryaha, guryahay dhulka dhigeen, dadna waa jirdileenoo waa dhibaateeyeen. Xaafad dhammay weliba dad cid qoysahoo meel deggan oon weliba xerada shaqo ku lahaynaya aadeenoo baawur qaateen. Ujeeddaday ka lahaayeen cid taqaana lama arkee, ay dadkiina baaba'sheen oy ilmo dhidhinahoo macallin saqiiraa ay ku jiraan ay gurigiina dhulka dhigeen, dadkiina laayeen ooy meesha gurigii joogay. Markay ay leeyahayen dadkaas dhibaateen waa abbaara 5-tii saac waay subaxdii hore. Guryaha caadihay u duminaayeen, guryahay caadi u duminaayeen, balse ciddaasi cid ankee xerada xero deggan amba meel oo hadda dawla ku astaysan deggan ma ahayn. Inya baxeenay ayaga kaskood ugu tageenay ku dhibaateeyeen. Intaas iyadoo joogto oon yaabbannahay, cid hadda noo timidoo mas-uula amba ninkii nala soo xidhiirtana oysan jirin. Caawa markay aheeday maqribkii, intii markii la dukanayay, xabadaa bilaabatay. Waxay tahay aanan aqoonin oo ninka la yidhaha sabenyo iyo walax dhibaato ahaa dhacay, xabadaa iska bilaabatay. Annaga hadda wax u yimiday ma garanayno, ayagu dhexdooda ka diriraane oo ayaga dirireen oo ciidan ayagaa isku dhaceene ma naqaano, meel looga yimid ma naqaano. Waa la baaba'sha xaafaddii, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay. Ilaa hadda aan la joogo 20 waxaan joognaa 5 saac iyo wax la jiraan joognaa haddoo habeennimo 5 saac baran eryadaasaan joognaa. Ninka la yidhahda canugan aniga adeer u ahay oo saqiir ahoo ah guriga laga soo baxshay oo guri dhex yaalloo ku ajarmay. Ninka la yidhaahdo dad sii kaloo waaweyn waa dhintay, dad baduna wuxuu dhex yaallaa haddoon cidka warqabta la arkin. Ninka wuxuu guryihiyow ku dhex jiraa, waa la dul deggan yahay, waa la dhibaateeyey dadkii. Ninka la yidhahdo guryihii ay ku jiraan, cid hadda u soo baxday oo ninkii la yidhahdo noo timid hadda waxaa noo yimiday mahadoo ka gaartay xildhibaanadeenna hadda noo yimiday. Waxaana la wadaagaynaa dhibaatadii dhacdo meeshaas ka dhacday. Waxaan marka u sheegaynaa ninka la yidhahdo dawladda Soomaaliya gaarsiiyeyna, xildhibaanadeena u sheegaynaa ummaddan in la dhibaataynaayo, waxay sababsatan aanan ogayn. Ninka la yidhaahdo sheeg wax aan macno lahayn oo nin shaksiyuhu rabo, nin shakhsiyaada oo shacaba oo lacag iska haysto oo ganacsadaha ummaddan dhibaataynaya. Dawladdiina waa joogtaa Soomaaliya, waxaana ninka la yidhahdo dawladduna dadkeeda ayadaa iskale, ayadaana xakunto, ayadaa wax ka qaadan karto, waxay rabtay u dirsan kartaa, canshuuray ka qaaddaa, amarkay u hoggaansan yihiin dadkaana. Marka dawladdiid ma ahan, balse waxaa meel waxbaa uunsi ah, meel dhibaata ka jirta ma naqaano. Waxaan u sheegaynaa marka dadkaana waa dhibaataysan yahay. Meydka guryihii meyd guryaha meydaa yaallo. Meydkaas marka ninka lamana asturi karo, looma tegi karo, ciidan dawlaad dul degan. Ninka dadkii meeshay ku dhibaataysan yihiin, dhaawac iyo dhimashaba hadda guryahay ka buuxaan, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Anaga hadda waa ku dhibaatoonnay, canug yadhiisa markaan ka soo saarin dhibkaan u marna Ilaahay yaa yaqaana. Waxaan idiin sheegaynaa marka arrinkan in lagu soo baxo, dawladda Soomaaliya soo farageliso dhibaatada meeshaan ka jirta oo ay aragto dadkan oo ninka la yidhaahdo ayagu gurigooda raadsanayo, wax ay u turayaan naxariislayaa oo naxariista wax naxariis aan lahayn oo ganacsatada sheeganaya. Inaan waxaan rabnaa dawladda Soomaaliya aragto ummaddan dhibaataa hayso. Dawladda Soomaaliya madaxweynuhu uga horreeya waxaan ka codsaynaya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ninka la yidhaahdo sheega baarlamaanka iyo amniga qaranka, cid kasta waxaan ka codsanaynaa ummaddan inay ay ummadooda waaye, dadkay madaxda u yihiin waaye, waa dad oo dawladooda ma diidana, dadkaanu dhibaataa lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha in ugu horrey inay arrinkan soo farageliso oo ay meeshaan dhibaatada ka jirta fiiriso oo ay aragto, oon meydkanka inaan aasano looma oggole, noola oggolaado meydadkan inaan aasanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaal ciddi dhimato horta meydka saddex mise labaa hadda la sheegay finijeera la geliyaa, kuwa berri lasoo bixiyana waa la geliyaa, ilaa cid dadkan dishay oo maxkamad loo geeyay aa keentid ama dadkan mas-uuliyaddeeda meel la saar lama duugaayo. Hal qof oo macaawo meeshaas ku dhimatay oo la duugaayo ma jirto. Dad badanaa degmadan Dayniile ku dhintay oo madaxweyne oo meel ku qoranoo waa dhiibaynaa aa dhahdeen oo da dhiibinina. In guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oo weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la billiqaysanaayo oo ciidanka miyaa iyo tuugo miyaa cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oonan la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qora canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye.
Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadkan waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortamayno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato dhulkan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn u malaysa dadka in si gooniya loo ataagaayo ama midabtakoor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dulqaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo aad ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray Maali Cadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Madaxweynow, ciidankaaga dadkaan ka dulqaad. Cid allaale ciddi dhimato horta meydka saddex mise labaa hadda la sheegay finijeera la geliyaa, kuwa berri lasoo bixiyana waa la geliyaa. Ilaa cid dadkan dishay oo maxkamad loo geeyay aa keentid ama dadkan mas-uuliyaddeeda meel la saar, lama duugaayo. Hal qof oo macaawo meeshaas ku dhimato oo la duugaayo ma jirto. Dad badanaa degmadan Dayniile ku dhintay oo madaxweynew meel ku qoranoo waa dhiibaynaa aa dhahdeen oo da dhiibinina. Madaxweynew, dadkan Soomaali waaye, muwaadiniin waaye, dembiyay kaa galeen ma jiraan. Guryahooda iyo naftooda waay waxaa ku haysatid. Ilaahay ka cabso, madaxweynew, dadkaan ka leen. Intaasaan ku leenahay. Dadkeedana waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wixii meesha ku dhintay, khasaarihii idin gaaray. Hadda waxaa isnidhi maadaama dadka dhibaato laga sheegay, wixii soo arka. Waaga markuu beri imaan doonaa, culayska intuu leegyahay arki doonaa, dadka guryaha ku jira laga soo saari doonaa. Wax allaala wixii hanti meeshaas ama lagu xado ama ku burburto dowladdaa laga rabaa. Laakiin haddii dowladda uusan sharci qabanin, hadda dadkana sharci qaba ma jiri doono. Waxay noqon doontaa meesha xero geeley ninuu naftaa nebiyo ummadda. Haddii meesha sharci uu ka jiro iyo dowladnimo la ixtiraamayana, dhibaatada shacabka loo geysayo wax mas-uula oo qaado waa in la helaa. Haddii la waayo, nin kastoo madaxaad meerax ku duubay noqee. Madaxweynew, adaana mas-uuliyaddaas qaadaysa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Islaamo xaafadihii ku jira iyo carruurti la laayay looma dul qaadan doono. Dadkuna intaan ka badan ma samri karaan haddii alla yidhaahdo. Halkan waxaa jooga ciidamada dadka la soo duldhigay. Haddaan si deg dega looga qaaday, wax alla wixii ka dhashay mas-uuliyadda madaxweyne Xasan Sheekha iskale. Waxaa halkan warbixinta ku jira in dadka dhintay ku jiraan carruur 3 jira oo ay ahayd birmageydo inaan la taaban. Marka waxaa muuqata dowladdu inay isku beddeshay inay shacabkii baabi'iso, barakiciso. Barakici waa ogeynaya, waxaa ku soo biiray hadda layn iyo baabi'in. Runtii looma dul qaadan doono arrintan, loomana dul qaadan karo, arrin la aqbali karana maaha. Haddii arrintan ay sii socoto, mas-uuliyadda dowladdaa qaaday haddaa la yidhahdo. Halkan waxaa jooga ciidamada dadka la soo duldhigay. Haddaan si deg dega looga qaaday, wax alla wixii ka dhashay mas-uuliyadda madaxweyne Xasan Sheekha iskale. Madaxweynaha sidaa la socotiin waxaa u dhiman 9 maalmood. Askariga dad qof dila oo amarka dadkan shacabkaa dhameeyena xisaabaa ka dambaysa, waa laga xisaabtami doonaa haddii la yidhaah. In dad islaamo xaafadihii ku jira iyo carruurti la laayo looma dul qaadan doono. Dadkuna intaan ka badan ma samri karaan haddii la yidhaah. Odayaasha iyo dadka halkan joogana waxaan ugu baaqaynaa sida ay sida nabadda ah ugu muujiyeen, isoo difaaceen, soo meel simeen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa in Arrinta si kale loo fiiriyo inay noqon doonto haddii la yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa annagu halkan waxaan u nimid hadda inaan dhibaatada iyo dhacdada meesha ka dhacda idinla qaybsano, idinla wadaagno. Runtii waa ka arrin argagax leh. Waxaan meesha ugu nimid dad saacaddan dhaawaca oo guryahoodii ku jira oon xataa isbitaal si loogu qaado aan lahayn. Wax la aqbali kara maaha, iyadoo ujeeddada dadka loo laynaana ay tahay ganacsato calooshood shaqaysiyaala oo lacagtoodii raba inay dadka ku baaba'shaan in laga iibsado dhulkan. Mana dhici doonto. Sharciyaddii dawladda way dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeya dadka halkaan imaan doona oo maxaanku idhaha dhulka raadina, waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan in laysku bahaysto.